Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdi Caaqilyare, anoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo qurba joogaba. Inaa lillahi raajicuun baan leeyahay. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa nimankaa Hawd ku dhintay, labada nin Hawd ku dhintay. Insha Allah waxaan leeyahay dee waa Ilaahay baa qadiray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa qadiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan ku darayaa waa kaa dhibay oo kugu dhibay. Waxaan leeyahay reer Balidhiig baa arrintaa gacanta ku haya. Waxaan leeyahay waa laydin yiqiinay, raggii ummadda u talin jirtay baadka reer Bilidhiigow. Iminkana arrintaas sida ugu hufan ee ugu wanaagsan ee tolka ah, tolnima ku jirto, ee islaamnima ku jirto, ee wana ku jirto, hawshaa u dhameeya. Cideeda ku imaysaa ma jirto. Dadka idinkaa u horseed ahaa, dadka idinkaa u geed fadhi ahaa. Intaasuun baan leeyahay reer Balidhiig haddaad tihiin. Dee dadku waa ehel, dad wada dhashay weeye. Diin layskuma hayo, wax kale layskuma hayo. Waa qadarka Ilaah iyo shaydaan baa ka adeegay. Dee markaa Ilaahay ha idin fududeeyo. Odayaasha iyo waxgaradka waxaan leeyahay u kaca hawshaasoo si mugla uga kaca. Weliba reer Balidhiig cid kale ku labayn maayo. Waxaan intaa ku daraya oo raacinaya, maanta mar haddaan fursaddan u haysto, waxa la gabaygu markuu kool badan baa la mariyaa, gabay marin maayee. Waddankan dhibaato badan baa soo maray, ayaabo badan baa soo maray waddanka Somaliland. Maanta waxaan leeyahay dhowr iyo 30 sannadood ayaynu umanayn ictiraaf. Waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan, Ilaahay ha garab siiyo. Ilaahay waxaan leeyahay wix allaala wixii uu shaqadaa qabtayna Allaha ka sisaa siiyo. Waxaan leeyahay dadka shacabka ee ummadda reer Somaliland, ninkaa aynu dooranay ee kursiga saarnay ee madaxweynaha ah ee Cabdiraxmaan waynu horgallaa oo hareeraha ka xignaa oo xagga dambe ka xignaa oo dalka difaacnaa. Waxaa jira cadow badan baa Somaliland leedahay, dowlado badan bay leedahay, qaar badan baana inaga dhex samaystay. Ama xusbi ha ku adeegto ama siyaasad kale ha ku adeegto, kaa dhagu dhigi mayno. Haddaynu nahay shacabka, waxaynu saboonaynaa oo garab taagannahay oo u dhimanaynaa oo ku dilaynaa nin allaa ninkii ictiraaf ka soo horjeeda. Waa saboonayna ictiraafka, haddii Yuhuud ha noqoto, cid kasta ha noqoto. Waar 35 sannadood baa hortaagnayn ummadda. Kuwan hadlaya eena Israa'iil baa safaarad laga furtay, waxa weeye Ilaahay baa gartay. Waxaan leeyahay madaxweynaha ku soco, shacab baa ku doortay, shacabkaagiina waa kula shaqaynayaa. Nin dal leh ha u joojini. Shacabkuna saasaanu gacanta midigta ayaanu kula bartaaganay. Waxaan leeyahay qurba joogga iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiintaba intaba la shaqeeya dowladda. Waa dowladdii aanu dooranay. Ninkaa maanta aynu dooranay waxba maynu dhiibin, kursi maran buu tegey. Waar ha lala shaqeeya oo qurba joog oo dowladda soo caawiya oo dadkiina u shaqeeya. Xusbi iyo waxaasi maanta ma jiraan. Dowlad baynu nahay, dowladnimadaa waynu la shaqaynaa. Aad iyo aad baan ii salaamayaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladdana waa salaamayaa. Anigoo Cabdi Caaqliya ah, saxambalyadaasaan u dirayaa dowladda, waa siboolkaasaan u dirayaa. Wixii waxgaradana waxaan leeyahay sidaa u sabooda. Waxaan leeyahay ka wadaadka sheeganaya ama ka siyaasiga sheeganaya ee danta leh ee cid kale u shaqaynaya ee faqash u shaqaynaya ee shisheeye u shaqaynaya, yaan dheg loo dhigin. Taana ka maqla, taana ka sii daaya. Gacanna waynu iskaga qabanaynaa haddaanu qurba joogga nahay, haddaanu waxgaradka nahay, haddaanu odayaasha nahay. Sidaasaanu kula shaqaynayna. Cabdiraxmaanow madaxweyne, waa ku saboonaynaaye, go ahayd baanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum.